Iyo beenta aad u sheegtaan oo danta iniga loo inuu ini gaaleeyo raba. Haddii aad doonaysaan qaawanaantiina iyo ceebtiina inuu arko, dagaalkaasi isla tii bay noqotay. Waxaan xasuustaa kelmadihii ahaa awood military waan xaragala dagaalamanay, awood military baan qaadaynaa. Subaxina waxa boorka kiciya mataqaanaa waa fadalkoodii. Waxa boorka kaciyey oo samaaxadda kiciyey oo dadku isku arki waayeen waa cararka nimankaa. Waryaa jeexyo dhan oo geela la daaqsiin jiray waddo ka furay nimankaa orodka ka dhacaya. Waxaan malaynayaa roobkii dhaweeta hadda biyaha galaa malaynayaa biyo ka dhacaya baa galay.
Haa, biyaa galeen meesha orodkoodii godadkay qodeen cagahooda biyaa galay.
Ninkii Faysal, ninka in Cabdi Bootaan ay u yaqaanaan Darbi Isaaq ay u yaqaanaan.
Daayeer waryaahe.
Iikaadi, iikaadi.
Axmedow, Axmedow, daayeerku meeluusan marin dari ma jeexisiisay baan maqlay.
Hadda maya, fiiri ninka hadda Faysal Cabdi Bootaan la yidhaahdo.
Axmedow, Axmedow, aad baan kuu salaamay.
Waa kuu soo dhigayaa, waa kuu salaamay, waa kuu soo dhigayaa.
Waxaan u baahanay in dee
Faysal Cabdi iikaadi, waa kuu soo dhigayaa, waa kuu dhigayaa, waa adaaba qaadanaya. Faysal Cabdi Bootaan ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan laba 4F baa geesaha laga dhigay. Ninkaas gaari qaad wada waxaan ahayn moodi maysi. Nagaar seexshaa loo baxshay ninkaan, nagaar seexsha ninkaas. Waacuudu billaahi min waa wuxuu Daahir Cali Sowilan u arkay oo yidhi kolleyba waa cararsaane, qodaxda iyo dhagaxa kaga badbaada. Marka
Axmedow, horta inaad ma ogtahay in laga soo dhex saaray? Ma ogtahay bahashi ambulance baa laga soo dhex soo moogid ambulance buu koray.
Waa la socdaa.
Ku soco.
Dee fiiri, ambulance xaggee loogu tegey? Meeshuu islahaa waad ku badbaadaysaa baa loogu tegay. Waa og afkeeda weeye, og afkeeda weeye baa loogu tegay. Ma garataa? Xataa dadkii oog joogay ninka badbaadiya intay odhan lahaayeen, xaasaskiibay ka carareen iyo cayaalkii raggii halkaa joogay. Magaaladaan tagnay, sigaar baan ka soo gadannay, ma garataa? Waan ka soo noqonnaa. Dhoolatus baa la yidhahdaa military. Macnaha awooddaada waa inaad ku soo bandhigtaa meel ka baxsan aagga adigu aad joogtid. Marka in adeer nimankan raggoodii baa la laayay, asay bay qaadeen, mid ka badanna inay qaadaan anaaba hadda diyaar u ah, waa u soo socdaa. Ama asay qaada ama googorada xirta, wallaahi ini deyn mayo aad iyo aad.
War Axmed oo annagii bayba naga dhex dilaacday balukaadi.
Iga
War afdhashiikow, maxaa Daahir u caayaysaa? Hartigii bayba dib ugu soo noqotay.
Wareedhe, salaamullah inaad ermay ninkan anaa isgaranayne, iska daayo hawshina noo wada.
Ah, okay. Ku soco abaa abagadha meel qor Abaas ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baan dhammaantiin idiin salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaa Axmed ee caloosha ka hadlayan horta la hadlaya. Ninkaas waxaan malaynaya horta waa Daarood, waa Dhulbahante. Haddaan usii fiirsado.
Haye.
Waayo caloosha ka hadlaya ninkaas.
War sawirka ka hadal iyo tacsida wiilka ka daay, wiilka fikirkiisu hadlay, kaaga ka hadal tacsidan iyo tabeebahan iyo weerkan aad xidhantihiin ka sheekee. Goorma lafii baa lagu bedelay? Kaa ka sheekee.
Ha iska dhaaf, ha iska hadli. Haye, ku soco.
Iska daabaya.
Hortay dhegaysta, respecti yara sameeya. Horta anigu dowlad baanu dhisanay, qaran baanu dhisanay. Horta nimankan Daarood maxaa qaaq kaga siiyanayo? Waa arrinkan la yaabanay. Daarood meel kastaba ha joogaan, waa kuwii qayliyoon. Aniyo maqaaxidayadana annagaa shidanay, annagaana shidanayna, amba Axmaaraan u tagno, amba meeshaan doonno aan u tagno. Horta muhiimadeedu waxa weeye, muhiimadeeda koobaad waxa weeye inaan aqoonsi helno. Aqoonsigeenu insha Allah wiigan amba wiiga dambe waa la aqoonsanaya. 14 wadan oo Afrika ka mid ah Somaliland aqoonsanaya insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay qoladiina Laasacaanood, aniyo wixii idinka qabsadeen waad ogeydeen maalintii dhaweyd Xasan Sheekh Maxamuud markii aad madaxweynihiina horgeyseen aad tidhahdeen ansixiyo, waa kii yidhi ma ansixin karo. Marka waxaan idin leeyahay inaadeen Somaliland meel idiin dhaantaa ma jirtee. Puntlandna haddii la eego muhiimadda Somaliland unbaa idin hayn karto, jeebkana idiin buuxin kartaa.
Marka waxaan idin leeyahay nin isku ciyaartay.
Ma inuu nacaay u soo galay saaray? Waxaad soo qabanaysaa ma inuu annaga nacaaya? Bal waxaan nala hadlaya annaga day waxaan tabeebaha xidhan ee tacsida u taal ee barooranaya miya annaga saa noola hadli kara?
Ha dhamaystee daa
Maxaa loo daynayaa?
Gabdhaha ka aamusiyo.
Maya, mawduuca ka hadlo, haddii kale annaga dee nama odhan karo waxbaa jeebi, maxaa yaa jeebi buuxinaya maka barooranaya?
Inaad
Tacsida ha ka baxo.
Meesha wuxuu dana ixtiraam dana diintana macaana maxaa qaldan?
Iska daa
Ninka daaya hadlay, ninka hadlay daayadana.
Dee mawduuca ku socda iyo nacaaya annaga.
Dee Cabaasow, Cabaasow, xaquma lihi.
Inaadan horta dhegeysa, inaadan wixii horta inaadan ma wixii gara, inaadan ma wixii gara mise wixii aan garahayn?
Wax kasta sii daana, waxa ka hadli kartona sii daanayo, waa mahadsan tahay.
Okay, hees baa maalin dhaweyd Somaliland la soo saaray. Heestii waad ogeyd xaaladahay kicisay, heerkay maraysa maanta. Soomaali meel aan laga soo jawaabin ma jirto. Waa ni iyo horta Soomaali baa leeyahay, Soomaalinimadu ma baaba'ayso, laakiin rayga waa lagu kala duwan yahay baraada, rayga waa lagu kala duwan yahay. Anigu dee waxaan doonayaa qaran madax bannaan inaan noqdo. Soomaaliyadana sheegayaa isku keenay waa aniga, cidda isku keentay waa aniga. Calanka buluuga ee lala cararay cidda samaysay waayo waa aniga. Soomaad garan? Maanta cid aniga Soomaali iga jecel ma jirta dee. Maanta Soomaali anigu waan isku keeni karaa. Halka ay kala taagantahna Soomaaliniyo iyadaa isgeysay, qabiil baa kala geeyey. Soomaad garan saaxiib? Maanta Soomaaliya indhaha lagu arkayna indha isku soo noqonaya ma laha. Anigu markaa waxaan idin leeyahay saaxiib, ciddii Somaliland amba nacabkeeda ha ahaato amba ciddii ku farxaysa ha ahaato, waxaan idin leeyahay niyow, Somaliland waa waddan madax bannaan, waa waddan isku filan, waa waddan insha Allah kor mooyaane aan hoos u soo noqonayn. Marka inaad waxaan idin leeyahay waanu soconnay, ducadana soo raaciya baraada.
Calanka nin hartiyaa sameeyey, anyway faar baa lagaa qabta.
Calankaana halka lagu sameeyey waa Hargeysa, waa Hargeysa. Cidda samaysay ee ka dambeysay calankaa samaysay buluugga aad la yaacaysaan maanta.
Bal adigu day annaga soo taga Calankii Xamar lagu sameeyey ee 10-ka sano taagnaa ee Villa Soomaaliya wadana u sheeg.
Waa Hargeysa. Hargeysa.
Aan ku soo noqday ma laba qodob ii daysaan.
Waa noocaas dee. Horta beebaha ka sheekee, tacsida ka sheekee, tacsida ka sheekee iyo geerida lagaa dhintay.
Aaminaay walaale, ma lay maqlay aniga?
Axmed oo ku soco, Axmed baan hadlin, ninkan Axmed.
Waa inaad ku soco.
Maanta oo dhan waan idin dhegeysanaya, waan sugaya, waxaan islahaa bal dadku hadalkaa ka dhargay. Cabaas baan wax yar la googoosanayaa, ee raalliga ahaada.
Haye haye.
Horta wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiraan. Idinkan haddeer halkan ku jira ee Daarood iyo cid Isaaq ku jira iyo cid kale oo Soomaaliya intaba waxaan u sheegaya, horta wax Somaliland la yidhahdaa ma jiro. Ereyga Somaliland waa erey Ingiriisa kowdha.
Haye.
Macnihiisana waa la yaqaanaa, waa Soomaali iyo dhulkeeda.
Haye.
Reerka Isaaq eele madax bannaani baanu doonaynaa. Dee qabiil haddii uu madax bannaani qaadanayo, Xawso oo 200 milyana madax bannaani qaadan lahaa ama Oromo oo 60 milyana baa madax bannaani qaadan lahayd, ma garateen?
Dee Axmed, waan kuugu daray, dhankan koonfur waxaa la oran jiray Somaliland Italian, soo ma ogid?
Labada Somaliland baa jira oo waa British Somaliland iyo Italian Somaliland territory, labadaasoo dhulka Soomaaliya u kala qaybsanaa, ma garateen? Marka reerkan Isaaq la yidhaahdaa hadda Soomaali, wiilka hadda inala hadlaya wuxuu lahaa Soomaali way kala tagsan tahay oo waxaan ma kala tagsanaa. Soomaali Isaaq oo xoogaa cadho kaga maqan baa ka maqan, ka yaree dodaya, ma kala tagsana. Soomaaliya way is haysataa, ma garateen? Soomaalina waxay kala tagsaneed intii Dhulbahanta uu ka maqnaa saaxada siyaasadda Soomaaliyeed ee magaranaysaa uu qolyahan ku hoos jiray baa maaragtay ay Soomaali kala tagsaneed. Laakiin maanta haddii Dhulbahanta uu kusoo noqday, Dhulbahanta xorriyadda Soomaaliya iska lahaa, isagaana hadda ku dambeeya. Waa qodob. Midda kale, calankan uu sheegaya, calankan dee nin Majeerteena sameeyey. Midabka haddii la leeyahay, keenitaankana waxaa geeyey waa Dhulbahantiya Isaaq. Weliba Dhulbahantiya Isaaq iyo Warsangeli iyo Gadabiirsi bay ahaayeen. Ximbaana marka hore ay iyagu ula careereen u geeyeen oo waxa weeyaan ayadoo laleeyahay war aynu bal deegaan iyo maamul iyo nidaam iyo magac samaysanna ee balukaadiya bay garaadadii ay ku istaamgareeyeen. Waa niman garanaysaa mahabariin oo waa niman dabadhilaf oo annagaa kala soo cararnay oo qasab baanu ku keennay waka. Maantana kiibay u cabaadayaan aanu shalay lahayn war aynu bal qorshe ku geysan ee hana hor ordina suga. Marka salfudaydka iyo maaragtay xinka horta way iska leeyihiin reerku, ma garateen?
Xumo oo waxba nagama maqno oo Soomaaliya waa mid, calankeeduna waa ka ayaga. Marka hadda haddii Warsangelina uu banaanka ka taagan yahay, Gadabiirsana maanta uu axsaab iyo xisbi sameeyey, reerkii Garxajis la oran jiray iyo Habar Jecla laftigeedana xoogaa ay wax wadwadaan, hadda waxba nagama xumo oo Soomaaliya inay maaragtay mar labaad dowladnimadeedii xoogga lahayd iyo magaranaysaa dadnimadeedii ay hananaysaa, halkaa nooga bidhaamayso oo nooga muuqato oo noo dhow, ma garatay? Intaa ka horeysa intaa dee reer aan la dilin ma lehe. Waxa weeyaan oday walba iyo islaam walba caruurteeda way canaanataa, way dhangadaysaayo. Dee midna xoogaa wuu isiraha cuqdad buu isiraha geliyaayo, gees buu u fadhiistaa, midna wixiiba wuu ilaawaayo, shaqadiisa maahanoo horeba reerkiisa reerkooda dee maamulkiisa uga mid noqdaa, ma garateen? Ayaga cida waxba ma yeelin. Soomaali baanu dowlad ka ridnay iyo waxaan ay sheegayaan waa un wax caruurtan yaryar lagu beeraye. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysay, ayagu khaati bilaahi bay taagnaayeen oo halka Buuhoodle korkeeda ee xuduudda ah bay la taagnaayeen, dhowr qoryo dhowr xabo ay haysteen oo inay soo dhiibaan bay rabeen, ma garateen? Dagaal kuma hadhin, cid u dagaalamaysana mayna jirin, awoodna ma lahayn. Etoobiya iyo Soomaaliyana way heshiiyeen, Etoobiya way soo eriday ayagoo qoryaha madaxa dushiisa ay u saaran yihiin baa dowladdan ay dhacday oo niman Hawiye abaa riday oo SS US maxaa USC la yidhahdaa, ma garateen?
USC baa riday.
Ayagu waxaaba war kama haynina ayagu inay.